Nabad saaxiib yaal, wardegdege oo kakooyahay Garoowe weliba sheegahaya dagaalan dhexe ciidanka maamulka Puntland iyo askar kale oo taabacsan mucaaradkan isu ka darara ee Garowe. Ilaa iyo hadda hal qof iyo xaqiijinay oo kanaf waayan ee israsaasinta meele ka dhidi, iyadoo xusidmu in dhaawacyana jiran. Iska dhiyowkan iyo kuwa daqiiqdo kureed markii xildhibaanada baarlamaanka Puntland iyo ogolaadeen in Redland fura warlakadooda dastuurka. Wararka waliba iyo markaasaytii sheegahayana ama intaasi ku darahayana dagaalka xoogshay inuu iska darara agagaarka baarlamaanka amaba xarunta baarlamaanka agagaarshay, iyadooba xusid mudan in ciidamada geegi ilaa iyo xalayba meele ka hereersanaayana. Faahfaahino kale oo la helahay ilamada banaan la ka helahay waliba xaggii jahayana in ulahayka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni saxalay hooydii xiri ciidan laku magacaabo amaba xirada 54aad oo ka taala Garoowe. Galanka hadalkan iyo waliba itaa natiijo ka dhalatay xiisad siyaasadeed oo xalanka deeri waayey miiska wadahadalka Deni iyo mucaaradka waliba iyo markaasaytii ee iskumaan dhaafana doorashada madaxtinimo ee ka dhiyaasa Janaayo 2024 Puntland.